Deegaanada Soomaalida waxaa ku soo badanaya bandhigyada suugaaneed ee dhaqanka iyo waxqorista inta badan ku saabsan. Magaalada Qardho ayaa lagu qabtay bandhig suugaaneed sanadlaha oo la magac baxay Bandhiga Caalamiga ee Suugaanta Qardho. Markii labaad ayaa magaalada Qardho ay martigelisay bandhigaasi caalamiga. Waryaha RTN Qardho, Cali Dhoolayare, ayaa ka warramay.
Halkan waa Qardho, waa xilli habeennimo ah. Waxaa la soo idleeyey bandhig 2 maalmood socday oo ah bandhigga suugaanta ee Qardho. Waa bandhig sanadlaa, markii labaad ayaa la qabtay. Halkan waxaa isugu yimi abwaano ka kala yimi gobollada dalka sida Garowe, Nugaal, Boosaaso, Bari iyo weliba gobollo kale. Halkan waxaa lagu soo bandhigay sugaanta qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa furay bandhigan guddoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan, waxaana uu sheegay in loo baahnaa barnaamijkan, sidoo kalena waxtar weyn uu yeelanayo gobolka iyo weliba deegaanka.
Bandhiga kan meelaha fogfog loo kala yimi oo ay u yimaadeen abwaanada suugaanta kala gedisan. Runtii suugaantii waxaa u malaynayaa in dhoweyd sibay u duugowday, laakiin haddaynu maanta hellay rag boor ka jaba oo isu soo ururiya, waxaa leenahay alxamdulilah. Waxaa la rabaa marka bandhiga kan suugaanta ah in la joogteeyo oo sanad kasta la qabto. Haddii aan la yidhaahdo, wax badan baa laga faa'iidayaa. Suugaantii iyo dhaqankii aynu lahayn ayaa meeshan laga daalacanayaa. Dadka dhallinyarada ah oo runtii aan suugaanta in badan wax kala soconna wax badan bay kala baxayaan. Marka waxaa leenahay dhammaantiin ku soo dhowaada magaalada Qardho. Waa idin soo dhowaynaynaa, magaaladu magaaladiinni weeye.
Halkan sidoo kale waxaa ka hadlay abwaanadii ka soo qayb galay, kuwii safarka ka yimi iyo weliba kuwii Qardho ku noolaa. Bandhigan waxa uu ahaa mid ka duwan kuwii hore, waxa uu ahaa mid laysku xog waraystay, waxa uu ahaa mid kaftan iyo weliba lagu soo bandhigay sheekooyin hore oo weliba dhaqanka iyo weliba sugaanta Soomaalida ku qotaba.
Iyagaa gadaafada isbaday oo dhibkaa galaye, geyigeennibaa hodoona hoon laguba gaajone, saxaraha waxay ugu go'een banan garanayne.
Raggu magaca guud iyo magta waa ka siman yahay, mase weeye magantana ha yeeshee muraadkiyo mabdi iyo go'aankiyo murtidiyo aqoontiyo.
Duruustiyo tacliintii bulshada looga fuuray daha, dayartii barbaartiyo wuxuu qaranku doonayay, danta murugsan Soomaali baa duxday u baxee.
Nin durbaan qaraaca qayliya ilaaq iyo qaxar buu u yeelay. Waa madal qiraal oo qof kastoo ka qaybgala meel lagu qoraaye. Qoobkii ciyaaraha qoliyana kaa badin.
Halkan waxaa ka hadlay sidoo kale bulshada mas-uuliyiinteeda oo ay ka mid yihiin haweenka iyo weliba sidoo kale qaybaha dhallinyarada, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan ku faraxsanahay hidiya dhaqanka, maadaama aanu sheegano magaaladii hidiya dhaqanka oo nahay magaaladii dhaqanka Soomaaliyeed, inaanu farxad gelino ama marti gelino bahda suugaanta ama dhaqanka. Aad iyo aad waxay noogu tahay sharaf. Waxaan idin leenahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba, waa idinku faraxsannahay. Waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhawaada magaalada dhaqanka Soomaaliyeed ee gobolka Karkaar, xaruntiisa Qardho.
Mar walba annaga waxa naga go'an inaan wixii karaamkayana ah ka dhalinyaro ahaan xalfadda maamuuskaa leh wakhtigaa la geliyey. Waxaa soo abaabulay waxay ahaayeen dad dhalinyaro ah oo isu tashaday oo isna fikirkooda iyo cuduudooda ku talagalay inay dalkooda geliyaan, dhaqankiina la soo celiyo. Abwaanada waa u mahadcelinaynaa runtii. Intaasoo abwaanna waxaa dusha uratay waxay ahaayeen dad dhalinyaro ah. Taa waxaa ogsoon tahay dhalinyaro annagoo aan cidna wax ka sugin, qofna aan wax ka sugin, hay'ad heblaayana wax ka sugin, dowlad heblaayana wax ka sugin, qof heblaayana wax ka sugin, inaan wax qabsan karno, iskuna tiirsanaan karno, dhaqankeenna iyo nabadgelyadeenna iyo wadaniyadeenna iyo dalkeena dhisan ilaalin karno.
Bandhigan ayaa halkan caawa lagu soo idleeyey oo socday 2 beri. Ugu dambayntiina waxaa soo xiray guddoomiyaha waxbarashada degmada Qardho.
Aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyarada ku faanaysa weli dhaqankoodii oo welinkooda haysata oo ku gabyaysa oo ka sheekaynaysa. Idinkana hadda dhallinyarada kalena waxaa looga baahan yahay inaynu dhaqankeenna wax uu yahay aynu naqaan.
Oo dhaqankeenna aynu ku dhegno, oo dhaqankeenna aynu garanaysaa ku faanno, oo aynaan ku faanin wax reer galbeed inoo soo guuriyeen, inaynaan ku faanin baa loo baahan yahay. Laakiin aynu dhaqankeenna ku faanno, oo qofka dhallinyarada oo Soomaaliga ahi uu is ogaado inuu yahay qof Soomaaliya oo dhaqan Ilaahay siiyey oo asluubaysan oo qadarin leh inuu yahay isagu. Kaaga markaa ku faantid baad wax u noqonaysaa, laakiin dhaqan laguu soo raray, reer galbeed weli inoo soo rara miyaynu haynaa? Waxa teknolojiyadda iyo horumarkay halkana baan ka sheegayay oo lagu horumaro, dayaxa lagu tegey, miyay wax inoo soo raraanin? Wax inoo soo raraan ma jiraanin. Wiil jeegada ka xirtay oo banooni laaday oo magaranaysa dhowrkii carruurteena la bixi jiray waagii hore miyiga loo xiri jiray la baxay, kaasay inoo soo dhoofiyaan. Kaasaynu waxay moodeen marka dhaqan, ma garanaysaa, xamuurad laysmariyo, ma garanaysaa, oo gabdhaheennu isku aslaanin. Yaa gabadhii labeenta ku dhaashan jirtay, saliid haddii la helay, okay, labeentii waa laga gudbo, saliid baa la helay, saliidda iyo waxa ka fiican ha lagu dhaashado. Laakiin waxaa jidhkeennii ina kaga dhigay eberka ina kaga dhigay, iyadoo ruuxeedu dhaqankeennii meel kaga dhacaysa. Waxyaalahaasoo dhallinyaradu marka waxaa loo baahan yahay inay ka waantoobaan, dhaqankooda ku dhegaanin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, aad baa u mahadsan tihiin. Abwaanada inoo yimina waa mahadsan yihiin, iyagana soo dhawaadan leenahay. Inta aad nala joogtaanna marti noqon maysaana, deegaankiinii baa joogtaan.
Cali Dhoolayare, RTN, magaalada Qardho.